Munaasabadan ballaaran ayaa ahayd mid ka mid ah beelaha dega gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd ay ku shaacinaysay musharaxiinta kala duwan uga qaybgeli doona doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee soo socda ee Somaliland, iyadoona kasoo sharaxaysa xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, mas-uuliyiinta xisbigaasi, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno kala duwan oo kasoo jeeda beeshaasi. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Musharaxiintan ayaa kala ahaa Injineer Faysal Cali Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada, iyo Garyaqaani Diris iyo Cabdirisaaq Cabdi Xasan oo iyaguna u sharaxan golayaasha deegaanka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan beeshaasi, iyagoona sheegay inay si toos u taageersan yihiin xubnahani.
Saddexdaa nin ayaa aanu maanta golahan doonaynaa inaanu xisbiga ku tasliimno oo inagaga guddoomaan haddii Alla yidhaah. Haddaanu nahay beesha reer Xaaji Ayuub ayaanu doonaynaa.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaannu isugu nimaadno shaacinta saddexdan musharax.
Saddexda musharax waanu soo naqaynay, kuwana doortana doorta loo yaacayo iimaanla maaha. Mustambeedkay la fadhiyeen cilmigooda iyo aqligoodaba, annagaa madaxa soo taabannay.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, inamada aanu soo dooray ee xildhibaanada ah waxaa soo xulay beesha reer Xaaji Ayuub, xisbiguna hanaga guddoomo. Intaa waxaan ku darayaa Boqor Cali Xuseenkana xanuunsanaya oo hal shirkan maanta aan loogu imanin, oo inankiisuna ka mid yahay xildhibaanada, in loo duceeyo, Ilaahay shaafiyo, caafimaad xaya siiyo. Intaana waan idinka codsanaynaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo beesha ku ammaanay xulista musharaxiintaasi.
Beesha Ayuub maanta waxay keeneen inamo wadaada ah oo maaragtay dhaqankii ku wanaagsan, aqoontii leh ay soo xuleen.
Si sharaf leh oo farxadii ah, waliba si gaara igu ah in beel ahaan iyo degme ahaanba aad keenteen saddex musharaxoo kaalingala oo garanaya golayaashay tegayaan.
Waxaanu leenahay dhallinyarada soo dhowaada, waddankiina wax u qabta, mooshin quutaha noqonina.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa.
Inuu fursaddan aadka iyo aadka u qaaliga ah maanta uuna siiyey, taasina waxay tusaale u tahay mudnaanta koowaad inuu siinayo dhallinyarada, waayo labada saddexda musharaxba waad arkaysaane Ayuub ay soo xuleen oo waa saddex musharax oo dhallinyaro ah.
Waxaan idinka codsanaynaa anigii intay la midkaaba ee Somaliland dhan u sharaxan inaa u ducaysaan inay noqdaan qaar daacada.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoo fududeeyey kulankeenna maanta. Kadib waxaan u mahadnaqayaa qof wal oo ka soo qayb galay kulankan. Walaaladeeda qaranka, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aasaasayey dowladda Islaamka, wixii koowaad uu sameeyey intaanu aasaasin masjidka oo ah xukunkii dowladda Islaamka, wuxuu sameeyey inuu xoreeyo caqliga bini'aadamka. Diinta Islaamka dastuur ahaan waxay ku salaysan tahay inay bini'aadamka garaadka iyo ruuxda kala hadasho. 135 sano in ka badan ayaa xoog ka mida xoogagga Somaliland, xirfadoolayaashii Somaliland, dadka ugu sharafta badan Somaliland aynu ku habsoocayna abtirsiin aanaynu garanayn meeshay u noqonayso. 30kii sano ee ugu dambeeyey Somaliland waxaynu ahayn dad ku loolamaya ama axsaabtu ay ku loolamaysay inuu qof walbaaba eego maxaa caloosheeda gelaya, laakiin caqliga maynu xorayn. Garaadka in la xoreeya waxa weeyaan in la dhaliyo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waxay ku imanaysaa marka qof walbaaba caqligiisa xoreeyo, u ogolaado qofka ag fadhiya inuu xaq u leeyahay dastuur ahaan inuu xukunka siyaasadda Somaliland iyo ka qaybgalka Somaliland ku nimaadno. Aniguna waxaan u taaganay in shuruuc walow khaldamay aan saxo, shuruuc aan ku matalo shacabkaan, matalaadda shacabkaan qaato, sameeyo ama saxo shuruucda inaga khaldan, abuuro Somaliland la wada leeyahay, la xisaabtamo dowladda xilligaa joogta, xataa hadday noqoto xisbigayga, inay sharciga Ilaahay iyo sharciga loo siman yahay wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waxaan jecelahay inaan idiin caddeeyo in xisbigu idinka guddoomay musharaxiintan qiimaha leh ee aada soo sharaxdeen. Wixii hawshooda ka dhimanna insha Allahu guddida xisbiga ugu saaray hawshaas Ayaa dhammaystiri doonta haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa loo marag furay inaad keenteen xildhibaano aqoon leh, mutadayiniinah, la garanaya hawsha runtii ay doonayaan ama ay isu taageen iyo waxay ka qaban karayaanba u qorshaysan tahay baa keenteen. Taana waa idinku hambalyeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Xaaji Ayuub oo awalna hore u taageeraysay xisbiga, maantana cududdii hore mid weyn ku soo kordh.